بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa cashirkeeni taxanaha ahaa ee tafsiirka Qur-aanka ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa sideed suuradood oo kitaabka Qur-aanka ugu hooseysa. Waxaan ku bilaabaynaa suuratu Almaacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Maacuun oo makiya. Ra'ayta, bal ka waran ama ma og tahay, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini abaalgudka beeninaya, kaas bal ka waran. Fadaalika kaasi alladii midka weeya yaducu tikhaantikhinaya ama riixaya alyatiima agoonka riixaya, oo walaa yaxudu aan boorinaynin calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudkiisa aan dadka ku boorinaynin. Fawaylun, halaag iyo hoog, lilmusalliina kuwa tukada uu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna kuwa moog ah, aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istustusa, dadka istusa, oo wayamnacuuna diida almaacuuna shayga laiskugu kaalmeeya diida, almaacuuna shayga laiskugu kaalmeeya diida. Ara'ayta, bal ka waran ama ma og tahay, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini abaalgudka beeninaya maalinta qiyaamaha. Fadaalika kaasi alladii midka weeya yaducu tikhaantikhinaya ama riixaya alyatiima agoonka riixaya, oo walaa yaxudu aan boorinaynin calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudkiisa aan dadka ku boorinaynin. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday iyo hoog iyo baaba iyo naar lilmusalliina kuwa tukada. Kuwaasu waa la tilmaamay, waxay leeyihin saddex sifo. Aladiina hum kuwaasi iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna kuwa moog waa salaad warka haynin. Aladiina hum kuwaasi yuraa'uuna istustusa, dadka istustusa weya, oo wayamnacuuna diida shay almaacuuna shayga laiskugu kaalmeeya. Suuratulmaacuun ayaan xaggaasi ugu baxaynaa iyadana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Lkawthar iyadana waa makiya. Innaa acdaynaaka, innaa anagu ayaa acdaynaaka waan ku siinay nabiyow, Nabi Maxamedow, waan ku siinay alkawthara webiga Kawthar la dhaha baan ku siinay, ama khayrkii badnaa baan ku siinay. Ee fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa dartii u tuko, oo wanxar u dhundhow ama u qowrac, oo Rabbigaa dartii u qowrac. Inna shaani'aka kan kuu caroonaya ama kan ku neceb ama kan colaadda kuu haaya, huwa asaga unbaa al abtaru kuwa daba go'an ah, ku daba go'an ah kaas ayaa asaga ayaa un. Oo wuxuu leeyahay macnaha alabtar macnaheedu waxa waye alladii idaa maata inqataca dikruhu, waa midka yacni markuu dhinta sheegidiisa ay meeshii ku baabi'aysa. Nabigeena sal ly slam waa mid aan abtar ahayn, maxaa yeele ummadiisa oo dhan ayaa meel walba ku salinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu magaciisa sheegana nabiga ayuu isku lamaanay tashahudka iyo salligiisa iyo maxaa la jiray aadaanka. Waa mid magaciisa kor loo qaaday, abtar maaha. Abtar waa midka sheegidiisa ay dabagooda oo sidii Abujahl ah, Abulahab oona baaba meeshiida ku baaba'ay. Ina anaga eebba ah ay acdaynaaka ku siin alkowthara webigii Kowthar la dha ama khayrka faraha badnaa. Ee fasalli tuko lirabbika Rabbiga u tuko, wanxar Rabbiga dartii u dhowndhow oo u qowrac. Ina shaani'aka kan ku reebay ama kan ku necab huwa asaga baa un, huwa asaga unbaa alabtaru ku daba go'an ah. Intaasna waxaa noo og Suuratul Maacuun, Suuratul Kawthar. Suuratul Kaafiruun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun, iyadana waa makiya. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, yaa ayuha alkaafiruun kaafiriintiyey, gaaladayey, laa acbudu caabudi maayo, maa shayga astacbuduuna caabudaysaan ama as caabudi doontaan mustaqbalka.
Walaa antum idinkuna kuwa caabudaya ma tihiin. Walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaya maa Allaha aan caabudo, idinkana kuwa caabuda ma tihiin. Walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabuda maa cabadtum waxaas horay u caabudi jirteen. Maa cabadtum wixiaas horay u caabudi jirteen mid caabuda anigana ma ihi. Walaa antum idinkuna kuwa caabudaya, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihiin maa acbudu Allaha aan sida joogtada u caabudo, Allahan sida joogtada u caabudo ama Allahan caabudo kuwa caabuda ma tihiin idinkan. Lakum waxaa idin sugnaaday diinukum, marka lakum waxaa idin sugnaaday diinukum diintiina, waliya anigana waxaa ii sugnaaday diini, diintayda ayaa ii sugnaatay anigana. Suuradda ayadana waxay ka hadlaysaa mabda'a tawxiidka ama keliyeenta Ilaahay subxaana wa tacala loo keliyeela cibaadada. Nabigeena sal slam wuxuu ahaa mid rabbigii ku xiran, gaaladana waxay ahaan jireen kuwa caabuda sanamka iyo waxaan macno weyn sii lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu lmasad iyaduna waa suura makiya, waxay soo degtay xilli Nabi sal slam wuu joogay magaalada Maka. Markaas ayaa subax subaxyada ka mid Nabi sal slam inuu baxay, waxaas u baxay ila albadxaa, fasacida aljabalu fanaada. Markaasuu buurta fuulay, Nabi sal slam uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa sabaaxaa. Fajtamacat ilayhi Quraysh, Quraysh oo dhan way soo kulantay, way u yimaadeen. Faqaala markaasuu yidhi Nabi sal slam: ara'aytum in xadathtukum ana alcaduwa musbixukum aw mumsiyakum akuntum tasdaquunii? Qaaluu nacam. Qaala: fainii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Faqaala Abu Lahab: alihada jamactana, tabban lak. Faanzala Allahu tabbat yadaa. Ilahay markaasuu soo deji suuraddan oo Masad la dhaha. Abilaha nabigeen wuxuu yidhi: war ummaddaanay, haddaan idin dhaha cadow buurtan gaashida cadowga ayaa fadhiyay, weerar inku qaada raba, ma iga rumaysanaysaan ama inku galabaysan raba? Markaasay dhaheen: waxaa tahay amiin, ha waan ku rumaysanaynaa, adisoo Maxamed ma tihid. Markaasuu yidhi: innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. War waxaan inkaga digayaa cadaab soo dhow oo aad u xanuun badan ee Ilaahay ka baqa, quuluu laa ilaha illa Allahu tuflixuun. Markaasuu yidhi Abilahab, markaasuu yidhi: alihada jamactana, tabban laka yaa Muxamed, ma waxaan dadnaa u yeerta gacmaadaha hoogeena. Ilahay markaasuu deji suuraddan: tabbat yadaa, ha halaagsanto, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiis gacmood ha halaagsameena, wa tabba, waaba halaagsameen, maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisu xaba kama deeqin, iyo wamaa wixii kasaba uu shaqaystay. Sayasla, wuu gali doonaa, naara, naar buu gali doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib ah, wamra'atuhu, naagtiisuna way gali doontaa, xamaalata alxatabi, xaal ay tahay mid xaaba xambaaris badan, fii jiidiha, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xablun, xarig ayaa ahaaday, xariggaasoo min masadin, xaskun la soohay ka samaysan ama wax la soohay ka samaysan. Suuratu Nasri iyadana waa suura madaniya. Nabigeena sal ly slam markuu joogay Madiina ayay kusoo degtay, waxayna tusinaysaa markuu waxyiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo gabagaboobahayo, nabigeena sal ly slam diinta loo dhamaystiraya, isagana ay soo dhawaatay geeridiisa ayay tilmaamaysaa. Waxaana maxaa dhihi jiray Cumar radia Allahu canhu ayaa weydiiyey Cabdullaahi ibni Cabbaas, markaasuu yidhi: saas u fahm, maxaad ka fahamtay suuraddan? Wuxuu yidhi: an waxaan ka fahmay suuraddan in Nabi sal ly salam yacni shaqadii loo diray uu gutay oo rabbigii daacadiisa ummadda gaarsiiyey, oo la dhahayo yacni geeridada waa soo dhawaatee, Rabbiga u tasbiixso una tuko, maxaa dhihi jiray abaalka lagu galay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ku mahadi, saas ayay tusinaysaa. Markaasuu yidhi Cumar: anigana saas ayaan ka fahansanahay. Idaa jaa nasrullaahi walfatxu, idaa jaa goortii, idaa goortii jaa'a uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay hiilintiisa, iyo furashadii, iyo walfatxu, iyo furashadii Maka, oo wara'ayta, oos aragto, annaasa, dadkii aas aragto, yadkhuluuna, ayagoo galaya, fii diini illaahi, Ilaahay diintiisa ayagoo dhex galaya, afwaajan, ayagoo kooxa kooxo ah markaas aragto, hee, Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku daraya ama lala qabo. Wastakfirhu, dambi dhaaf weydiiso asagu. Innahu wuxuu ahaaday, isagu wuxuu ahaaday Rabbi, innahu kaana, asaga wuxuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, tawaaban, mid towbad aqbalid badane ayuu ahaaday, mid towbad aqbalid badan ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suurat Likhlaas. Bismi illaah. Qul huwa Allaahu axad. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, huwa arrinku Allaahu Alle axadun inuu mid yahay weeyaan. Arrinka waxaa waaye un inuu Alle mid yahay. Allaahu Alle assamadu waa sayidka sifaadkiisa ay dhammaystiran yihiin, waa midkay sifaadkiisa iyo kamaalnimadiisa ay dhammaystiran tahay. Lam yalid, muusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, mana ahaanin, lahu asaga, kufu'an, mid u dhigma, axadun, mid u dhigma, axadun, cidina u dhigma ma ahaanin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Alfalaq. Suurat Alfalaq, nabigeena sal ly slam markii la sixray ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey in laga Xirsi xidho darteed, waana suurada aad ida suuratu Naas, suurada muhiim aad u ahwaa. Qul, nabiyow, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magan gelayaa waagalka ama waabarka Rabbigiisa ayaan magan gelayaa. Acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbilfalaqi, waagalka ama waabarka Rabbigiisa aan magan gelayaa. Min shari maa khalaqa, waxaan ka magan gelayaa wuxuu abuuray sharkiisa. Wa min shari, waxaan ka magan gelayaa, wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magan gelayaa, idaa goorti waqaba uu mugdi galo. Xadiis ay nabigeena sal slam Caisha ka waranaysa, Caisha waxay leedahay radia Allahu canha: akhada rasul lah sal slam biyadaya faaraanii alqamar xiina yatluc wa qaal: tacawadii billahi min shari hada alghaasiqi idaa waqaba. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Tirmidi iyo Nisaa'i fi kitaabi tafsiir min sunanihima ay kusoo saareen. Caaisha waxay leedahay nabigeena sal slam ayaa i qabtay gacanta ayuu i qabtay, markaasuu i tusi markuu dayax soo baxay ayuu u tusi. Markaasuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maangal, ka maangal Ilaahay subxaanahu wa tacaala min shari hada alghaasiqi, ghaasiqan shartiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maangal, idaa goorta waqaba uu mugdiyo, markuu mugdiyooba Ilaahay ka maangal. Marka mugdiga nabigeena sal slam markuu dayax mugdi gala waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maangala sharkiisa iyo waxay suxrada ay ku dhex shaqaystaan xilligeeda. Wa min shari, waxaan maangalaya, Alla ka maangalaya, wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa sharkooda ka maangalaya, fil cuqadi, guntimaha dhexdooda afuufaan. Nafaathaadka waa bilcaamaha suxrayaasha ah oo wax afuufa oo sixirka iyo balaayada guntuma ayaa lagala jeedaa nafaathaadka. Wa min shari waa yani kuwa suxrada kuwooda dumarka ah, kuwooda dumarka ayaa lahaa nafaathaadka. Wa min shari xaasidka, wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisa, xaasid sharkiisa aan Alla ka maangalayaa, idaa goortii xasada uu wax xasdo ayaan Alla ka maangalayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nnaas. Qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magan galayaa, birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, midka dadka barbaariya ayaan magan galayaa. Maliki nnaasi, dadka boqorkooda ayaan magan galayaa. Ilaahi nnaasi, dadka midka ay caabudaan Rabbigaas aan magan galayaa. Maxaas ka magangali? Maxaas ka magangalaysaa? Waxaas ka magangalaysaa min shari alwaswaasi alkhannaas, waswaasiye shartiisa ayaan ka magangalayaa. Alkhannaasi, dib ugurashada badan, khannaaska dib ugurashada badan oo waswaasiyaha Ayaan Rabbi ka magangalayaa. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas, dadka laabahooda waswaasiya, oo min aljinnati jinka ah iyo wannaasi dadkana ah. Midka jinka ah dadkana ah ayaan Rabbi ka magangalayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Cashirkeena tafsiirkaha intaas ayuu ku eg yahay. Wixii nasiibnay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa. Wixiin ka tagnayna oon hadlaynay ama aan si khaladan u dhahnay waa naftayda, cilmi yara iyo shaytaan ayay ka ahaadeen. Rabbina waxaan weydiisanayaa in uu iga cafiyo oo dembi aan liiga qabsanin aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Sidaas iyo